Magaaladii Dubai ahayd biyaa qaaday, biyaa qaaday, roob xoog la imaaday. Sababta biyaha u qaadeen waxa weeye roobkii bay abuureen. Dubai, Imaaraadka, roob bay abuureen, roob ay samaysteen. Astakfirullah, hadal dembi miya? I don't know. Cloud seeding waxa la dhahaa bay sameeyeen. 20 milyan oo doolar ay waxay ku bixiyeen inay roob helaan sanadkan. Marka kiimika badan ay hawada ku fasaxeen. Sababta Soomaaliya kuleel la gubanay waa yaabanaha show. Daruurtii iyo roobkiiba xaggaas buuba aadeenba, kiimika badan bay ugu yeerteen. Marka bal ila daawada idinka, sheeko la yaab la wey, ma aaminaysid dee. Horta hadda ka hor ma ogtahay nin Soomaaliya jiro oo feral noqday oo wuxuu ka sheekeynayay in roobkii la xaday oo daruurihii la xaday buu ka sheekeynayay. Somalia dhan way ku qosleen, laakiin sheekada waa true history. Haddaada ogeyn dee, orodaayir Cali Sooyo, Kabtaan Ayuub, daawo. Maalinkii shalay ahaa Dubai waxay kusoo toostay roobka adduunka. Dadka wadaniyiinta Imaaraadka u dhashan waxaa lagula taliyay inay gurigooda iska joogaan. Kabacdi marka uu da-ay roob, yacni roob loogu talagalay inuu da'o hal sano oo kale, baa wuxuu da-ay hal habeena. Marka duufaano watay roobka, dabaylo watay, airportkii, meel walba, moolashii, wax walba roob baa qaaday, hataa wadooyinkii baa burburay. Videoga ka arki kartaa. Roobka marka waxaa ka qayb qaadatay cloud seeding, diyaaraddii sameynaysay oo cusbada ku shubaysay daruurta oo roobka bacrimiska abuurayeen baa labadii maalmood ugu dambeeyey ee hawaday ku jirtay, madhaa kuleelkeenoo kale dareemayeen. Marka roobkiibaa xoog sii yeeshay. Weliba haddana waxaa lasii filaya roob kale oo kaa kasii tira badan baa la filayaa oo qolyaha cimilada leeyihiin. Sababta sanadkan ay Puntland iyo magaalooyinka Soomaalida o dhan ba, Puntland yaana ku dhihin, annaga Puntland baa hadda ku noolaa, kuleylka waa haynaa. Yacni magaalooyinka Soomaalida o dhan kuleyl zaaida ka dhacay. Sababta mataqaanaa? Dhirtii jaritaan waxa ku socda Soomaaliya caadi ahayn. Hadda Puntland oo kale gaaski waa qaali, dadki ma gadan karaan. Madaxweynaha hadda Kenya, William Ruto, gaaska wuxuu ka dhigay bilaa canshuur. Yacni gaas haddaa tahay ganacsada, gaas la soo degaa, si bilaa canshuura baa kula soo degaysaa. Kabacdina dadkii baa waxaa ka siinaysaa gaaskii price yar. Siciid Cabdullaahi Deni gaaska canshuurtiisa kor buu u qaada, qaali buu ka dhiga. Kaaga darane, maqaxyaha ku yaala Puntland oo dhan dhir aada u tiro badan bay gubaan. Dhirtii qoyan bay intay soo qalajiyaan bay cunada ku kariyaan. Cid la hadlaysa male, dowlad ka celinaysa male. Iska rogooyin dhan baa jira hadda magaalooyinka soo gala oo wax kale ma qabtaan, dhir qoyan ay soo jareen bay wadaan. Dee mar dhow wadankan desert buu noqonaya, saxaaray noqonaysa, meesha lagu kala cararaa. Qabiilkayga sidee baa uga dhaadhiciyaa Dubai daruurta bay waxay ku tallaaleen cusbo iyo kiimikooyin, kabacdina daruurta roob bay keenta? Yacni Dubai roob bay abuureen, roob bay dhaliyeen. Sidee baa uga dhaadhiciyaa? Asxaaba, iisoo sheega. Qabiilkayga waxay degaa gobolka Mudug. I don't think waxa inay yeelayaan. Ma qaadanayaan, ma qaadanayaan. Loogaas ma gelay. Yacni roob baa la abuuray, daruur baa la xaday. Yacni roob mahiigaana baa dowladdu keenta intay 20 milyan oo maalgelina samaysay. Waxaas ma laga yeelaa? Daruuraa la sameeyey, ma laga yeelaa? Daruurtii baa culays laga dhigay si roob u keento ayadii dhan oo wallahi ma iga yeelayaan, wallahi, wallahi ma iga yeelayaan, wallahi ma iga yeelayaan.